Kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho iyo wadooyinka muhiimka ah oo saaka xiran. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran, iyadoona inta badan loo diidayo gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha inay isticmaalaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Sababta ayayna sidoo kale ciidamada ammaanka waxay ku sheegeen in safar uu magaalada Muqdisho uu ku tagayo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana maanta waxay ku wajahayeen magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale soconaysa qabanqaabada soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha ayaana sidoo kale marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegay in safarkiisa uu salka uu ku hayo inuu xarigga uu ka jaro xarunta Akademiyadda Afka Soomaaliga oo markaasi lagu horumarinayo afka Soomaaliga. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana sidoo kale safarkiisan waxa uu noqonayaa kii labaad oo uu ku imaado magaalada Muqdisho tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa inta badan la hakiyey saaki duulimaadyada rayadka ah oo ma jiraan duulimaadyo ka baxaya gobolada, sidoo kalena si toosa u tagay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale arrintani ay salka ay ku haysaa imaatinka madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Imaatinka madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jeler *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.